Ruushku waxa uu bannaanka u soo saarayaa gantaalo aad u fara badan, waxaana uu degniin u jeediyay dalalka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Yurub. Waxa uu leeyahay xayiraadtii aan si iskeena isku saarnay ee gantaalaha riddada dheere iyo kuwa riddada dhexe ee aadka u khatarta badan ee dhulka laga gano oo in muddaaba aan nafteenna ka celinayna, hadda waxaan ku qasbannahay inaan bannaanka keenno. Waxa uu leeyahay Trump iyo waddamada Yurub waxay dhinac kasta dhigayaan gantaalo khatar gelinaya amniga guud ee waddanka federaalka ee Ruushka. Innagoo taasi ka jawaabayna, waxaan ku qasbannahay in wixii hadda laga bilaabmo aan samayno sidii nafteenna aan kaga ilaali lahayn khatarada dhinac kasta laga dhigay ee lagu gadaamay. Waxa uu leeyahay Trump, isagoo ku marmarsiyoonaya waa Ruushka ee hadalka laga soo xigtay in uu qayb ka noqonayo tababaro iyo dhoolatusyo kala duwan, ayaa waxa uu gantaalo dhigay meelo kala duwan oo Ruushka khatar ku ah amnigeeda, haddii ay noqon lahayd wadamada Yurub ee xubnaha ka ah NATO, dalka Australia, Filibiin iyo meelo kale. Sidaa daraaddeed innagana waxaan ku qasbannahay inaan haddaba qaadno tallaabo taasi u dhiganta oo aan kaga hortagayno khatarta muuqanaysa. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkan Madaxweyne Trump uu amray in laba gujis la geeyo meel ku dhow dalka Ruushka, kuwaasi oo sida bambooyinka halista ah ee nuclearka. Tanima waxay ka dhigan tahay fariimo dagaal oo labada dhinac ay isku dirayaan oo khatar ku noqonaya guud ahaanba amniga guud ee adduunka, mise waxaa bilaabanaya dagaal weyn oo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka? Hadalka ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimayo dalka Ruushkana maxaa lagu micnayn karaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintan. Intaasi waxaa raaci doona dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa ka soo baxay hadal anfariir leh oo aada u walwalgelinaya dalalka reer galbeedka, kadib markii ay sheegeen guud ahaanba in aanan loo ogolaan doonin qof ajnabi ah inuu booqdo xarumaha nuclearka ah ee waddankaasi, xilli toddobaadka soo socda la filayay hay-adda atomikada Qaramada Midoobay mas-uuliyiin ka socda inay gudaha u galaan xarumaha Fordo, Natanz iyo Asfahaan oo horay dowladda Maraykanka iyo Israa'il ba ay duqayn uga geysteen. Laakiin guddiga amniga qaranka ee baarlamanka ninka ugu sarreeya waxa uu leeyahay waxa ay ku riyoonayaan dhalanteed iyo waxaan socon karin. Tani qudheeda waxay noqonaysaa fariin dagaal oo xulufada Ruushku mar kale ay jeedinayaan, iyadoo laga baqdin qabo dagaalkii Bariga Dhexe in mar kale uu dib u soo laabto ee u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'il. Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale idinka siinayaa. Dhinaca kale, Trump waxa uu galabta hanjabaad la yaab la u jeediya mid ka mid ah dalalka xulufada istaraatiijiga amni la ah dalkaasi Maraykanka, waa Hindiya. Waxa uu yidhi iyagoo iska dhigaya saaxiib inay nala yihiin ayaa haddana waxa ay gacan siinayaan waddanka Ruushka. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabo New Delhi dhagaha xanuunjisa oo ay dareemaan awoodda aan leenahay. Canshuuro xad dhaafa ayaan ku soo rogayaa, ayuu yidhi. Narendra Modina waxa uu noqday nin wejiyo badan, ilaa uu hal qof ka noqdo ayaan tallaabadan qaadi doonaa. Warkan ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Truth Social, waxaana ay noqonaysaa dalka Hindiya in loo hanjabay. Maxay tahay laba wajiilaynta New Delhi lagu arkay? Tani waxa ay fursad u abuuraysaa Jamhuuriyadda Bakistan oo ay ood wadaagga yihiin, in muddaana dalka Hindiya ay dagaalamayeen, hase ahaatee Maraykanku markii ugu dambaysa uu soo kala dhex galay markii laga baqay gantaalaha iyo bambooyinka nuclearka inay iswadaarsadaan. Akhyaarta ay nala socota ay qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa qubanaha saddexaad ee caawa oo ay taariikhdu tahay 5-ta Agost sanadka 2025. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. U diyaar garooba qodobadaas oo haddii uu Rabbi saamaxo aan goordhow idinla wadaagi doono.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Vladimir Putin waxaa dhinac walba laga dhigay gantaal loo diro maraakiib gujis ah.
Oo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga waddankaasi Ruushka. Hadda waxaa muuqanaya in dowladda Moscow ay ka jawaabtay fariimo kala duwan oo u imaanayay. Waxa ay sheegeen in ay bannaanka u soo saarayaan gantaalahooda, islamarkaana cid kasta oo ay khatar ka dareemaan ay ka qaadi karaan tallaabo xoogan. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu yidhi: wixii hadda ka dambeeya ma jiri doonaan jixinjix iyo wax xeerin ah oo dambe. Gantaalaha aan horay uga xanibnay nafteenna ee dhulka laga gano ama riddada gaaban iyo kuwa riddada dhaxaba waynu soo saari doonaa si aan uga hortagno daandaansiga amniga qaranka taabanaya, ayaa lagu yidhi warkan oo goordhow lagu faahfaahiyey barta rasmiga ah ee wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ruushka. Tani waa tallaabo dowladda Moscow oo ay qaadayso kadib hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweyne Trump oo toddobaadkii lasoo dhaafay waraysi siiyey wargeyska Newsmax ee ku sheegay in uu laba markab oo gujisa uu u diri doono meel ku dhow waddanka Ruushka, kuwaasi oo sameynaya dhaqdhaqaaqyo amni oo looga hortagaya gardarrada Vladimir Putin, sida Trump uu ku sheegay waraysigiisa. Labadaasi markab oo gujiska ah ayaa mid ka mid ah waxa uu xambaarsan yahay bambooyinka nuclearka, tan oo khatar gelinaysa caalamka. Hase ahaatee, Ruushku waxa uu hadda dareemayaa feejignaan iyo xaalad kale oo aada u adag. Sida ay baahinayaan qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunka, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa Isniintii sheegay in aysan hadda jirin wax xaalado ah oo sii ilaalinaya xayiraadda iskeeda ay isi saartay Ruushka ee ku saabsan gantaalada dhulka laga gano ee dhexdhexaadka ah iyo kuwa gaaban ee xawaaraha sare ku dhaqaaqa. Sidaasi darteedna Ruushku ma arka, baa layidhi, in uu weli ku qasban yahay u hoggaansanaanta xayiraadaasi, sida lagu sheegay baaqa iyo weliba bayaanka arrimaha amniga ku saabsan ee wasaaraddaasi caawa ay sii daysay. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu daabacay boggeeda rasmiga ah ee Telegram, waxaana lagu yidhi: marka si joogto ah la isaga indhatiray degniinaha aan bixinay iyo marka ay xaaladda cusub ee dhabta ah ee gantaalaha Maraykanku ku fidinaysa Yurub iyo Aasiyada Basifiga ah aynu eegnay, Ruushku waxa uu go'aansaday in uusan sii wadayn xayiraadda iskiisa uu isku saaray ee ku saabsan hubkaasi, ayaa lagu yidhi dhambaalkan mar kale. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu qeexay in hoggaanka Ruushka uu go'aan ka gaari doono tallaabooyinka jawaabta ku salaysan xogaha ay wada falanqaynayaan wasaaradaha kala duwan ee la xiriira sidii loo qiimeyn lahaa cabirka halista ah, gaar ahaan haddii Maraykanka iyo xulufadiisu ay sii wadaan, baa layidhi, gantaalahan. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay tallaabooyinka galbeedku waxa ay sababeen inuu kor u kaco awoodda gantaalaha ee agagaarka xuduudaha Ruushka, taasi oo khatar ku ah, bay leeyihiin, amniga istaraatiijiyada ah ee qaranka. Maraykanka iyo xulufadiisu ma aysan qaarin, baa layidhi, qorshahooda, waxayna si toosa u bilaabeen fulinta tillaabooyin qalqalgelin kara Moscow. Dowladda Ruushka waxay bayaankeeda sidoo kale ku sheegtay ilaa iyo saddex qodob ama tillaabooyin kala duwan oo reer galbeedku ay qaadeen, taasi oo muujinaysa ififaalo dagaal oo halis gelinaya guud ahaanba amniga adduunka, si gaara dhaqdhaqaaqida Ruushka iyo xasiloonida dalkiisa. Waxaa warbixinta lagu yidhi tan iyo 2023-kii Ruushku waxa uu sheegay in uu arkay Maraykanka oo qalab gantaal geynaya dalalka Yurub ee ku yaala ee xubnaha ka ah NATO, si iyagoo isticmaalaya, baa layidhi, adeegyada hubka ah ee guurguura ee MK 70 la yidhaahdo. Bishii Abriil ee 2024-na Maraykanka waxa uu geeyay nidaamka gantaalaha Typhoon loo yaqaano ee dhexdhexaadka ah dalka Philippine, isagoo isku qarinaya howlgallo tababaro ah, laakiin sirdoonka wadanka Ruushku ay ogaadeen. Bishii Luuliyo 2025 isla nidaamkaasi waxaa lagu rakibay xero tababar oo ku taala dalka Australia, halkaasi oo ciidan Australiyaan ah ay ka rideen gantaalaha Maraykanka ee la yidhaahdo PrSM, oo leh, baa layidhi, ama gaari kara masaafo gaaraysa ilaa iyo 500 oo kilomitir. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanka iyo Jarmalku ay qorsheynayaan 2026-ka in ay bilaabaan daadguraynta nidaam kale oo Typhoon iyo Dark Eagle ah gudaha dalka Jarmalka, Si ay halkaasi ugu sii nagaadaan muddo dheer. Waxaana sidoo kale ay sheegtay xulufada Maraykanku in ay dalbanayaan ama ay hormarinayaan gantaalaha leh dherarka gaaraya, waa masaafada haddii la rida ee 5500 oo kilomitir. Tani waa tillaabooyin daandaansi ah oo Ruushka uusan indhaha ka qarsan karin, ayaa lagu yidhi warka ay sii daysa caawa wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka. Moscow waxa uu tilmaamay tallaabooyinkan inay yihiin khatar istaraatiiji ah oo si toosa u taabanaysa amnigooda, waxaana uu uga digay beesha caalamka in la kordhiyo xiisadda hubka, gaar ahaan marka ay qusaysa, baa layidhi, quwadaha nuclearka, taas oo laga yaabo in ay yeelato cawaaqib aad u foolxun oo dhibaatooyin ku abuuraya amniga qaranka. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay soo saartay mid ka mid ah hadalladii ugu kululaa oo saameyn ku yeelanaya wadamada galbeedka, kadib markii ay si cad u qiratay in xarumaheeda nuclearka aan loo ogolaan karin inay gudaha u galaan qof ajnabi ah oo aan Iiraani ahayn. Waxay yidhaahdeen tallaabooyinkan waxaa lagu curyaaminayaa gudaha waddanka iyo horumarkiisa, sidaa daraaddeed ma dhici karayso in deegaanadaasi ama xarumahaasi mar kale la basaaso, sida ku cad war ka soo baxay guddiga amniga qaranka ee baarlamanka waddanka Ruushka. Guddoomiyaha amniga qaranka ee baarlamanka, aan idhaahdee Iiraan, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa si cad u sheegay sida uu dhigayo sharciga ay ansixiyeen golaha rasmiga ah ee shuurada in aan loo ogolaan doonin cid kasta oo caalami ah inay si toosa ula falgasho xarumaha nuclearka. Casiisi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa beeniyey wararka sheegaya in Iiraan ay dib u bilaabayso ogolaanshiyaha, baa layidhi, kormeerka tooska ah oo ay samayso hay-adda caalamiga ah ee atomikada ee tamarta adduunka. Waxa uu carabka ku dhuftay in la adkeeyey in wafdiga hay-addaasi lagu wado in ay booqdaan toddobaadyo kala duwan, waxaana uu sheegay, baa layidhi, inay la tashiyo la qaadanayaan oo keliya madax kale oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in ajandaha Iiraan ee la xiriira booqashada wafdiga IAEA uu ku salaysan yahay iskaashi farsamo oo xadidan, kaasi oo loogu talagalay keliya isdhaafsiga aragtiyo farsamo iyo in la caddeeyo qodobo farsamo oo horey mugdi uga jiray. Arrintani waxa ay taabanaysaa amniga guud ee qaranka dalka Iiraan, waxaana sidoo kale wejigabaxay ku noqonaysaa dalalka Faransiiska, Jarmalka, Britain iyo Maraykanka oo horey u naawalayay in la baaro xarumaha nuclearka ah ee dalka Iiraan kadib wixii ka dambeeyey weerarkii 12-ka maalin, kaasi oo ay qayb ka ahayd dowladda Washington. Hase ahaatee, tallaabada hadda ee Iiraan ayaa noqonaysaa mid fariin cad u diraysa waddamadaasi oo horay gabasho ugu soo galay iyo wadahadal ka hor inta aan weerar ku dhicin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu dharbaaxo adag ku dhuftay caawa waddanka Hindiya oo la sheegay inay qaadeen tallaabooyin u janjeera dhinaca iyo weliba dowladda Ruushka. Trump ayaa yidhi, si loo barto awoodda dalkeenna waa in aan si weyn loogu ciqaabo dalkaasi Hindiya canshuuro xad dhaaf ah oo muujinaya tallaabooyinka ay qaadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ku hanjabay inuu si weyn u kordhin doono canshuuraha kastamka iyo weliba tan agabyada kala duwan ee waddankaasi Hindiya lagu soo roga si loogu bedelo badeecadaha la keena waddankaasi, sababo la xiriira si joogta ay ugu iibsadaan, buu yidhi, shidaalka ceeriin ee waddanka Ruushka. Bartiisa Truth Social waxa uu Trump ku yidhi, Hindiya keliya ma iibsanayso saliid tiro badan oo ka timaada Ruushka, balse sidoo kale waxay qayb ka tahay dib u iibsashada suuqyada furan si ay faa'iidooyin weyn uga hesho, taasi oo sidoo kale dalka Ruushka uu ka gaari doono ama uu ka helo macaash aad u ballaaran. Uma muuqata, buu yidhi, dhibaatada ay Ruushka ku hayaan dadka reer ee Ukraine wax saameyn ahna kuma yeelanayso gudaha waddankaasi Hindiya. Narendra Modi waa nin laba wajiila ah, hase ahaatee waxaa la tusayaa, buu yidhi, shakhsiyadda saxda ah ee dalka Maraykanka. Trump waxa uu intaa raaciyey, sidaa darteed waxaan sare u qaadi doonaa canshuuraha kastamka ee Hindiya ay ku bixiso Maraykanka si weyn oo aan horey loo arag. Haddaba muxuu yahay murankan cusub?
Trump toddobaadkii hore waxa uu sheegay inuu doonayo in uu soo rogo 25% canshuur dheeri ah alaabaha laga keena dalka Hindiya, waxaana uu intaasi ku daray in dalkan ay noqonayaan kan shanaad ee ugu dhaqaalaha weyn adduunka, oo sidoo kale uu la kulmi doono ciqaab kale oosan faahfaahin kale ka bixin, sida uu Trump sheegay. Inkasta uu hadalka Trump uu dhaliya walaac, mas-uuliyiinta Hindiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in dalkooda uu sii wadi doono iibsiga saliidda Ruushka, iyagoo ka cabsi qaba hanjabaadaha dalka Maraykanka. Maxay Hindiya uga faa'iidaysanaysaa tallaabadan? Kadib markii Midowda Yurub iyo Maraykanku ay cunaqabateyn ku soo rogeen dalka Ruushka sanadkii 2022, suuqyada reer galbeedka waxa ay xireen albaabada saliidda Ruushka. Ruushkana waxa uu bilaabay inuu qiimo dhimis ku sameeyo saliidda uu dhoofiyo si uu uga helo suuqyo kale oo cusub, taasoo Hindiya ay u aragtay fursad dahabiya oo ay ka faa'iidaysanayso. Bishii Febraayo 2022, saliidda Ruushka waxaa ahayd oo keliya 0.2% oo keliya dhoofka saliidda Hindiya, halka bishii May 2023 Ruushka waxa uu Hindiya u dhoofiyey 2 milyan oo fuusto oo saliida maalintii, taas oo gaartay 45% dhammaan saliidda ay Hindiya ka soo dhoofsato waddankaasi. Intii lagu guda jiray labadii sane ee lasoo dhaafay, Hindiya waxay iibsatay saliidda Ruushka uu qiimaheedu gaarayo 275 bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkii. Hindiya waxay saliiddaasi u isticmaashay in qayb ka mid ah dalalka gudihiisa ay ku isticmaasho, halka kuwo kalena loo dhoofiyo dalal kale, taasi oo ay aada uga faa'iidaysatay. Hadda Trump waxa uu ku goodinayaa in tallaabooyinkaasi uu soo gabangabayn doono. Hase haatee su-aashu waxay tahay, Hindiya ma joojin doontaa lacagtaasi ay sida dhibka yar ku faa'iidayso, taasi oo uu si dadban Ruushka dhaqaalo badan uga sameeyo? Mise waxay noqon doontaa dowladdaasi saaxiibka istaraatiijiga amnila ah waddanka Maraykanka in ay hadda kala xaga furtaan? Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqonaysaa in Maraykanka uu ka guurayo mid ka mid ah waddamada Aasiya ugu awooda badan ee ku hubaysan hubka nucleerka. Akhyaartayna la socotay, qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad uga heshaan, la soco YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.